Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kulanti wanaagsan. Waa fideogii ugu dambeeyey, part 3, chapterkii chapter 7, Somali Civil War chapterkii la oran jiray. Qeybtan ayaa ugu dambeysa fideogan. Waxaan kaga hadlaynaa United Nations Intervention, waa faragelintii UN-ku ku sameeyey 1992-dii dalka Soomaaliya. Markay xaaladiisu faraha ka baxday ayaa waxaa usoo gurmaday mar kale caalamka ayaa usoo gurmaday. Qeybtan waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Rabbi idmo, insha Allah, United Nations Intervention ama wixii loo aqoon jiray UNOSOM, howlgalkii UN-ka ee Soomaaliya baan diiradda ku saari doonaa. Sida halkaas inay ka muuqata oo sawirkan inay ka muuqata, waxaa halkan isla taagan caruur Soomaaliyeed iyo askari American ah oo koofiyadiisu ay ku qoran tahay UN. Soomaaliya waxaa loo soo diray ciidamo gaaraya 37,000 oo ciidan ayaa loo soo diray. Phases kala duwan bay ahaayeen, laakiinse ciidamo aada u fara badan baa loo soo diray. Waxaana la isku dayay in la dejiyo xaaladooda, laakiinse waa lagu guuldaraystay oo peacekeepers ayay ahaayeen ciidamadaas. Calaamadaas waa ciidamadii UNOSOM xaggaa ka muuqata, logodii UNOSOMka weeye iyo tii UN-ka. Sida hadda AMISOM oo kale bay dalka uga howlgeli jira. UN intervention, faragelintii UN ku Soomaaliya ku sameeyey, waxaa loo qeybshaa saddex phase. There were three UN missions in Somalia. Soomaaliya waxaa loo qeybshaa howlgalkii UN ku ka fuliyey saddex qeybood: UNOSOM 1, UNITAF iyo UNOSOM 2. Saddexdaasaa loo qeybshaa. UNOSOM 1 waxay ahayd from April 1992 to March 1993 ayay ahayd. Operation Provide Relief, waxaana howlgalkaas ujeedkiisu ahaa Operation Provide Relief, waa howlgal biniaadantinimo ayuu ahaa oo humanitarian relief ayaa laga shaqeynayay. Soomaaliya xilligaa waxaa ka qarxay abaartii cagabararka ayaa ka qaraxday, marka Soomaaliya ayaa loogu gurmanayay, xaaladda Soomaaliyana oo lagu dejinayay. Howlgalkaas ujeedkiisu wuxuu ahaa biniaadantinimo. Laakiinse UN-ku markuu Soomaaliya yimid waxaa la diriiray jamhadihii. Waxaa loo baahday markaa in jamhadaha tallaabo laga qaado. Waxaa lasoo diray howlgal kaleo la yidhaahdo UNITAF uu hogaaminaya Maraykanku oo bilowday December 1992, May 1993. Waa phase two, UN intervention phase two baa la yihahdaa, UNITAF weeye. Waxaa loo yaqaano, waxaana ujeedkiisu ahaa howlgalkaasi Operation Restore Hope, waa howlgalkii soo celinta rajada Soomaaliya baa la yihahdaa, oo waxaa la damcay in jamhadaha hubka dhigis lagu sameeyo. Ugu dambeyntii Maraykanku wuu ku fashilmay Soomaaliya howlgalkii uu ka fulinayay. Ilaa 24 dal oo Maraykanku hogaaminaya ayaa UNITAF howlgalkaa ka qayb qaatay. Markuu Maraykanku ka baxay Soomaaliya, misna waxaa yimid UNOSOM 2, phase three ayaa loo gudbay oo ciidamo kalea loo soo diray, ilaa 29 dal laga soo xulay. May 1993 ayay bilaabatay, waxayna dhammaatay March 1995 ayay fashil kusoo dhammaatay. Soomaaliyana waxba lagama qaban. Ujeedka howlgalkii ugu dambeeyana wuxuu ahaa Operation to Continue Hope. Howlgalka UNITAF waxaa la yihahdaa meelo badan ayaa lagu guuleystay in nabad laga dhaliyo, marka waxay u baxsheen Continue Hope, howlgalkii sii wadida rajada ayaa loo baxshay. Resolutionkiisuna wuxuu ahaa, qaraarka UN-ka howlgalkaas lagu soo dirayna wuxuu ahaa 814. On 23, haddaan faahfaahintooda u galno saddexda howlgal, mid kasta waa u tegi doonaa. On 23 February 1992, UN Security Council, 1992-dii Soomaaliya waxaa ka fadhiistay UN-ka ayaa ka fadhiistay Security Councilka, laanta la yiraahdo laanta amniga ee UN-ka ayaa Soomaaliya ka fadhiistay. Waxayna soo saareen qaraar tirsigiisu ahaa 733, imposed an arms embargo. Waxaana qaraarkaasu ahaa waxaa cunaqabatayn hub lagu soo, embargo waxa la yiraha waa cunaqabatayn. Cunaqabatayn hub baa waxaa la saaray Soomaaliya si looga joojiyo hubka ay jamhaduhu helayaaniin ayaa cunaqabatayn la saaray. Ilaa iyo haddana way saaran tahay oo xilligaas ayaa la saaray, 1992 February ayaa la saaray. In April 1992, UN Security Council Resolution 4746 led to the creation of the United Nations Operation in Somalia 1.
Bishii April 1992-dii ayaa mar labaad wuxuu fadhiistay Security Councilku, wuxuuna soo saaray qaraar tirsigiisu ahaa 746. Waxaana qaraarkan uu ku saabsanaa in Soomaaliya loo diro United Nations Operation in Somalia, in ciidamo loo soo diro magacooda la yidhaahdo UNOSOM One. Ciidamadaas ujeedkooduna wuxuu ahaa to provide humanitarian relief, si ay uga shaqeeyaan in arrimaha bini-aadantinimada oo deeqda gargaarka loo wado qaxootiga Soomaalida say u ilaashaaniin, sidoo kalena xeryaha qaxootiga u ilaashaaniin. Adigu bini-aadantinimo, humanitarian ayay ahaayeen. Assistance, help restore order in Somalia, sidoo kalena Soomaaliya in nidaamka lagu soo cesho ayaa ujeedkooda u ah. Waa la isweydiiyaa UNOSOM ujeedkeedu muxuu ahaa, UNOSOM One. And after the dissolution of its central government, taasna waxaa keentay Soomaaliya in UN ku yimaadaanin oo ciidamo loo soo diro. Waxay ahayd Soomaaliya waxaa burbudhay oo dissolution uu ku dhacay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, law and orderkii baa lumay. UN kuna dal kasta oo burbura waajib baa ka saaran inuu farageliyo, waayo maxaa yeelay international peace and security ayuu ka shaqeeya. United Nations Security Council Resolution 794 was unanimously passed on December 1992. Waxaa qaraar kale UN ku soo saaray sanadu markay ahayd bishii December 3deedii 1993-dii, which approved a coalition of the United Nations peacekeepers led by the United States. UNOSOM One, howlgalkii koowaad ee UN-ka aan qodobkan qodobkii ka horreeyay uga soo hadalnay, wuxuu ku saabsanaa humanitarian reliefka inay ka shaqeeyaanin. Ciidamadii UN-ka ayaa caqabad waxaa ku noqday jamhadihii. Si marka jamhadaha loo wiiqo awoodooda ayaa UN Security Councilka, golaha amniga Qaramada Midoobay, ayaa ka fariistay mar labaad oo waxaa la yidhi ciidamo toosa Soomaali ha loo diro uu hogaaminayo Maraykanku. Waxaana loo baxshay howlgalkaas UNITAF oo laga soo gaabshay United Task Force. UN United Task Force ayaa laga soo United Task Force ayaa laga soo gaabshay UNITAF. Maraykanka ayaana hogaaminayay. On 23 February 1992, UN Security Council Resolution 733 imposed an embargo. On April, UNITAF waxay ahayd baan idhi howlgal uu hogaaminayay Maraykanku ayay ahayd, waana howlgalkii labaad ee UN-ka. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in rajada Soomaaliya la soo celiyo, jamhadahana hubka laga dhigo. Original mandate was to use all necessary means. UNITAF waxaa loo fasaxay inay isticmaasho all necessary means, awood kasta ay isticmaali kardhosay dalka nidaamka ugu soo celiso, to guarantee, sidoo kalena ay damaanad qaado, the delivery of humanitarian aid. Say waxaa la yidhi awood kasta isticmaala, waxaa ilaalinaysaa nin humanitarian aidska, deeqda biniaadantinimo ee loo wado qaxootiga. Cid kastoo inala diridhana tilaabo ka qaada. Waxaa loo fasaxay inay dagaal geli karaaneen. Markii hore UN-ku mandate uma haysan inay jamhadaha la diriraanin, laakiinse UNITAF waxaa mandate loo siiyey inay jamhadaha la diridho. During negotiations from the 1993 to 1995, some successes were made in the reconciliation. 1993-dii waxyaabihii UN-ku isku dayay waxaa ka mid ahaa, 1993-dii ilaa 1995-tii wuxuu sameeyey dhowr isku day oo dib heshiisiin ayuu sameeyey. Among these, dib heshiisiinahaas UN-ku ku guuleysteenna waxaa ka mid ahaa initiatives was the Mudug Peace Agreement of the June 1993 between Aidiid's forces and the SSDF. UN-ku wuxuu ku guuleystay inuu heshiis dhex dhigo gobolka Mudug ayaa waxaa ku dagaalamayay Cabdullaahi Yuusuf ama jamhaddii SSDF iyo Caydiid ayaa ku dagaalamayay. In heshiis la dhex dhigo ayaa uu ku guuleystay UN-ku oo magaalada Gaalkacyo laba loo qeybsho. Hadda labay u qeybsan tahay, waa Galmudug iyo Puntland ba hadda la kala dhahaa, laakiinse waaga Caydiid iyo SSDF, USC iyo SSDF ayay u kala qaybsanayd, which established a ceasefire. Waxaana lagu guuleystay in xabajoojin magaalada Gaalkacyo looga dhawaaqo. Opened the trade routes, sidoo kalena in ganacsigii, isu socodkii ganacsiga Puntland amase gobolada tan bari iyo koonfurta isu furmaaniin. Way kala xirnaayeen markii hore oo jamhadaha kala xiray.
And formalized the withdrawal of the militants from the Gaalkacyo. Sidoo kalena in jamhadaha laga saaro magaalada Gaalkacyo ayaa lagu guuleystay. Waa heshiisyadii ay ku guuleysatay UN-ku, waa dib u heshiisinihii ay ku guuleysatay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa UNISOM mediated reconciliation of the January 1994. UNISOM waxay dhexdhexaadisay dib u heshiisiin dhex madhay bishii January 1994 ka dhacday magaalada Muqdisho, una dhexaysay Caydiid and Cali Mahdi. Ayay UNISOM ku guuleysatay inay Caydiid iyo Cali Mahdi dhexdhexaadiso oo magaalada Muqdisho amnigeeda dib loo soo cesho, which ended hostility. Taas dib u heshiisiintaasuna waxay soo afjadhay cadaawadii dabada dheereed ee ka dhexaysa Caydiid iyo Cali Mahdi iyo kala xirnaantii magaalada Muqdisho. Dismantle, sidoo kale waxaa la baaba'shay the Green Line partitioning the city, khadkii cagaarnaa ee magaalada Muqdisho u kala qaybinaya south and north, and removal of the road blocks. Waxaana meesha gebi ahaanba laga saaray dhagaxaantii magaalada ku kala xirnayd oo jamhadahaasu dhufaysyadoodiina waa la baaba'shay. Halkan waxaan ka gelaynaa sidoo kale UNISOM mediated, dib u heshiisiinaha ee UN ku sameeyey. Waxaa ka mid ahaa UN ku wuxuu dhexdhexaadiyey jamhadihii ku dagaalamayay magaalada Kismaayo. Initiative of the 1994 between SNA, SPM, SSDF and representatives of 19 clans. Dib u heshiisiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, UN ku uu dhexdhexaadin ka ahaa, waxaana ku heshiiyey jamhadaha la yihahdo SNA, SPM, SSDF iyo representatives of 19 clans iyo odayaashii qabaa'ilada ayaa laisu keenay. Magaalada Kismaayona waxaa muddo dheer ka dhacaya dagaal u dhexeeya jamhadahaas ayaa lagu soo afjaray heshiis dib u heshiisiintaas. The southern Lower Juba and the Middle Juba regions, jamhadahaasuna waxay ku dagaalamayeen Jubbada Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Some of the militias that were then competing for the power saw UNISOM's presence as a threat. UN-ku wuxuu isku dayay dhowr dib u heshiisiin ayuu ku guuleystay, sida Gaalkacyo, dib u heshiisiintii ka dhacday Gaalkacyo, dib u heshiisiintii ka dhacday Kismaayo, dib u heshiisiintii ka dhacday Muqdisho. Markii rajadii Soomaaliya ay soo dhowdahay oo dib u heshiisiintii ay socoto ayaa some of the militias, jamhadaha qeyb ka mid ah, ayaa waxay istuseen oo u tartamayay, jamhadahaas oo u tartamayay inay awoodda dalka la wareegaaniin, ayaa UNISOM waxay u arkeen saw UNISOM's presence as a threat for their domination, inay UNISOM ku tahay caqabad awoodooda amase talada dalka inay la wareegaanin. UN ku inuu caqabad ku yahay ayay u arkeen, sidii jamhaddii USC oo kale. And consequently gun battles took place Muqdisho between local gunmen and the peacekeepers. Waxaana bilaabatay in UN-kii laftirkoodii xabadii lagu bilaabo oo jamhadihii iyo UN-kii ay noqoto, especially Caydiid iyo UN-kii ay isdiriraaneen. Among this was the Battle of Muqdisho in October 1993. Dagaaladii ugu qaraaraa waxaa ka mid ahaa dagaal dhacay bishii October 1993-dii, unsuccessful attempt by the US troops. Dagaalkaasina ujeedkiisu wuxuu ahaa US troops ayaa waxay isku dayeen to apprehend the faction leader of Caydiid. Apprehend, inay soo qabtaanin, waxay doonayeen Caydiid inay lagu soo qabto ayaa la rabay, laakiinse way fashilmatay oo dagaalkaas Caydiid baa ku guuleystay oo Maraykankii aad baa loo jabiyey. Magaalada Muqdisho ayuuna ka dhacay bishii Octoobar 1993-dii. Waa dagaalkii ugu qaraaraa oo dhex maray Caydiid iyo UN-ka dhex mara, amase Caydiid iyo USA dhex mara ayuu ahaa. Waxaa loo yaqaano Black Hawk Down, waana tan keentay howlgalkii UNITAF inuu soo afjarmo oo Maraykanku uu iskaga baxo dalka bishii December 1993. UN soldiers eventually withdrew altogether. UN ugu dambeyntii waxay iskaga baxday dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaalidii heshiisiin weyday. Soomaaliduna ma rabin inay heshiisiiso oo dana kala duwan iyo Etoobiyaan iyo waxyaabahaas faragelin aada u badan baa ku jidhay dalka oo heshiis markaas ma muuqan. Ciidamadii UN ku soo diray eventually withdrew all together, gebi ahaanba waxay dalka iskaga baxeen, from the country on March 3, 1995, having incurred more significant casualties. Waxaana ka soo gaaray khasaaro badan. Iyaguna khasaare waa u geysteen dalka oo jamhadihii khasaaro badan bay u geysteen, shacab badan baa sii dhintay, Ciidamadii UN kana ciidamo badan ayaa Soomaaliya ku dhintay, oo Maraykanka keliya ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa kaga dhintay ilaa iyo 18 ciidankiisa ka mid ah ayaa ku dhintay. Waa filimkan la yidhahdo Black Hawk Down ayaa laga sameeyey dhacdadaas. Effects of Somali Civil War, waxyaabihii ka dhashay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya waxaan u kala qaybin doonaa. Halkaas waxaa inii ka muuqda dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya waxaa ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal. Haa, guryihii, hantidiina waa baaba'day, dadkiina waa ku baaba'een. Waxaa halkaa kaaga muuqda waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya marxaladaas way soo madhay. Waa abaaro iyo dagaal sokeeye iyo qax baa lagu jiray. 10 sano ayay sheekadaas u socotay. Effects of Somali Civil War, waxyaabihii Soomaaliya dagaalkeedii sokeeye ka dhashay waxaa ka mid ahaa social effects, political effects iyo economic effects. Saddex baan u kala qaadi doonaa: saameyn bulsho, saameyn siyaasadeed iyo saameyn dhaqaale ayuu geystay. Saameyn bulsho haddaan ku hormarno, dagaalkii sokeeye waxaa ku dhintay baa la yidhahdaa qiyaastii about 500,000 people have died in the civil war and the millions of the people displaced in the world wide. Shan half a million people ayaa ku dhintay dagaalkaas. Dad gaaraya millions na, malaayiin qofna waxay u qaxeen oo u barakaceen daafaha dunida, oo maanta dal kasta iyo goob kastoo dalka adduunka ka mid ah Soomaalidu waa ku filiqsan tahay, iyadoo iskaba yarba oo 10 milyan, 12 milyan la yidhaahdo weeye bay misna caalamka o dhan ku yaacsan yihiin. Waxaana keenay waa wixii Soomaaliya ka dhacay. Many people faced psychological trauma. Dad badan waxaa soo food saaray dagaalkii, wuxuu ka tegay psychological trauma, urugo amase waa maxay, xanuunaha dhanka maskaxda ah. Mental diseases kii ayaa batay, madness ki ayaa batay, waalidii ayaa badatay, waa xanuunada dhimirka ayaa batay. Dalalka la yidhaahdo war-torn countries ka, wadamada dagaalku ku badan yahay, waxaa ku badan xanuunada dhimirka iyo waalida ayaa ku badan. The rebels used tribalism. Sidoo kale waxaa sare u kacday oo jamhaduhu ay isticmaali jireen qabyaaladda ayaa sare u kacday as a source of support. Jamhaduhuna waxay u isticmaali jireen taageero, oo jamhad kastaba qabiil baa taageeri jiray, which led to the clan animosities. Taasina waxay sare u qaaday cadaawaddii ka dhexaysa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxaana sare usii kacday mistrust among the people, inay Soomaalidu is-aamini weydo. Ilaa iyo haddana Soomaalidu waa is-aamini la-dahay, oo mar kastoo xal la gaaro iyo tilaabo kastoo la qaado waxaa la dhahaa annagaa naloo dan leeyahay. Cagabarar drought. Sidoo kale waxaa qaraxday abaar aada u kharaareyd oo la yidhaahdo cagabarar drought and famine. Macluul iyo abaar ayaa qaraxday dagaalkii sokeeye kadib. 1992 ayay abaartaasu qaraxday, waxayna dishay, killed more than 800,000 people. In ku dhow 1 milyan oo qof, 800 ilaa 1 milyan baa la yihahdaa oo qof ayaa ku dhintay abaartaas. That means waxa weeye Soomaalida half a million people waxay ku dhinteen dagaalkii sokeeye, milyonna waxaa dilay cagabarar ayaa dilay, abaarta la yidhaahdo. Halkaas waa 1.5 milyan. Political effects, saameynta siyaasadeed waxaa ka mid ahaa all political institutions have collapsed and the country faced a chaos and a lack of system. Dhammaan waxaa burburay institution adii dowliga ahaa ayaa burburay. Sidoo kalena dalku waxa uu soo food saaray chaos, xaalad cakiran ayuu dhex galay iyo isku dhexyaac. Lack of system, nidaam daro ayaa dalka ka dhacday. Saameynta siyaasadeed ee kale waxaa weeye the availability of the weapon become a wide spread in the country, which flamed the civil war. Waxaa fududaatay helitaanka hubka, oo hubkiibaa shacabkii gacmaha gacanta u galay, oo shacabkii hubka si loo isticmaala ma aysan aqoon, waa ku cusbaa. Nin walbaba baas buu iska furay oo dadkiibaa isku laayay, oo dagaalkii sokeeye ayay dab kusii shiday. Flamed, flamed waa maxay? Waa dab kusii shidid weeye. Waxay dabka kusii shiday dagaalkii sokeeye. The country divided into clan based states. Dalkii wuxuu u qaybsamay maamul goboleedo. Ugu dambeyntii Soomaalidu markay is-aamini weyday buu nin walbaba gobolkiisi u tashaday. Waxaa ugu horreysay Somaliland iyo Puntland baa ugu horreysay. Ilaa iyo haddana wuu socdaa, oo nin walbaba ha isu tashado ayaa la yidhi. Waa nidaamkan federalism ka la yidhaahdo ayaa ka dhashay dagaalkii sokeeye. Waa saameynta siyaasadeed. Somaliland, Puntland, Galmudug, South West State and Jubbaland ayaa sameysay.
Halkan waxaan ka gelaynaa economic effects of the civil war, waa saameynta dhaqaale ee dalka uu ku yeeshay dagaalkii sokeeye. Waa the civil war destructed all the economic infrastructures of the country, such as industries, roads, seaports and airports. Gebi ahaanba dalku wuxuu hanti lahaa ayaa dagaalkaas lagu waayey, ee ka mid ahay warshadihii, wadooyinkii, airportadii, dekedihii. Dagaalkaas ayaa dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, economic infrastructure waxaa loo yaqaano, halkaasay ku baabi'een. The destruction of the Somali Central Bank, sidoo kale waxaa baaba'ay oo burburay bangiga dhexe ee Soomaaliya. Taasina waxay horseeday led to the devaluation of Somali shilling currency. Lacagtii Soomaalida ayaa qiimo beeshay, which caused, taasina waxay sii sababtay, lacagta hoos u dhacday, qiimo beeshayna maxay sababtay? Waxay sababtay to the high inflation, inuu sicir bararkii uu cirka tago, oo halkii dollar oo Maraykana waxaa lagu sarifayaa 35,000 oo Soomaaliya, Somali shilling ayaa lagu sarifaya. Somalia become one of the poorest states in the world. Soomaaliya waxay noqotay dalalka ugu faqrisan caalamka. And most of the Somali people are jobless. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed badankoodna waxay noqdeen dad shaqo la'aan ah. Dee dowladdii dadka shaqaalaysiin jirdhay maadaama ay burbudhay, dhalinyaradii waxay kusoo dhaceen cidla. Kadibna waxaa batay in dhalinyaradii ay u tahriibaaniin dalal kale oo badaha ay ku dhintaaniin, iyo tahriibta ayaa ka dhalatay iyo dhibaatooyin badan iyo kooxo kale in si kale looga faa'iidaysto. Halkaas waxaynu kusoo gebagabaysmay gebi ahaanba chapterkii la oran jiray chapter 7, Somali Civil War. Insha Allah, sida aan chapterkan usoo duubay ayaan chapterka la yidhaahdo chapter 8, African Problems After Independence, ayaan usoo duubi doonaa insha Allah. Ardada waxaan ku dhiirigelinayaa inay fiidiyoyadan si dhow u dhagaystaaniin oo note-ka iyo fiidiyowga isula tagaaniin. Waxaynu ku dhaafayaa ammaano Allah. Aad baa u mahadsantay.